Mid ka mid ah gabdhaha magaalada Muqdisho ku dhameeyay jaamacadda ayaa waxay samaysay arrin la yaab leh. Waxay samaysay xasuus gaar ah, waxay aamin weysay wixii dhacay. Mar hore ayay geeriyootay hooyadeed, Allaha u naxariistee. Tan iyo maalinta farxadda ay dhammaysay jaamacadda. Dharkii ay ku qalin jebisay iyo sidoo kale buugaagta ayay soo qaaday, islamarkaana waxay soo aaday halkay ku aasantahay hooyadeed oo ah qabriga. Durba waxay imaatay dusha sare ee qabriga, waxay dhigtay dharkii qalinjebinta iyo buugga, koofida iyo sidoo kale agabkii kale ee lagu muujinayay maalinta dareenka ee farxadda. Allaha u naxariistee, waxaysan nasiib u yeelan inay joogto maalinta farxadda hooyadeed ee ah maalintii ay qalin jebisay kana qalin bedelatay mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala caasimadda Muqdisho. Waxay dareemaysaa xasuus gaar ah, islamarkaana waxay tiri: "Waxaan hadiyad uga dhigayaa dusha sare ee qabriga hooyaday, maadaama aysan nasiib u yeelan joogitaanka iyo qalin jebinta maalinteyda." Waxay tiri: "Indhuhu way ilimeynayaan, ilintu dhulka ayay ku dhacaysaa. Markii aan qalin jebinayay oo aan imaaday hoolka weyn ee xafladda ee jaamacadda, saaxiibadii la qalin jebinayay dhammaantood waxay wateen waalidiintood, kuwaasi oo garbaha ka haysteen islamarkaana aad u dhoola caddeynayay." Waxay tiri: "Ilintayda ayaa ku dhacaysay xagga sare ee cagta ama lugaha. Dadku badi maysan i dareemeynin, laakiin ilintaydu way diriqleed," ayay tiri, "maadaama aan ceshan waayay," ayay tiri, "ilinta oo aan dareemayo dareen hooyanimo. Markii aan saaxiibo badan 4 sano ku dhowaad aan isla soo qaadanay jaamacadda," ayay tiri gabadhan aan ka hadlayo warbixinteeda damqashada iyo damiirta leh. Waxay tiri: "Aad ayaan u damqanayay markay imaadeen xafladda saaxiibaday oo wataan waalidiintooda, anigana aan waayay gacantayda bidix iyo gacantayda midig midna mid kor ii qaada hooyo ah. Laakiin keliya inaan ilimeeyo oo keliya ayaan intaasi ka badin waayay, maadaama ay ahayd awoodda Rabbi," ayay tiri gabadhan. Sanadkan 2022 ayay ka qalin jebisay mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala gobolka Banaadir. Mar qura ayayse soo aaday qabriga hooyadeed oo ay ku aasneyd, islamarkaana waxay soo qaadatay ubaxyadii iyo sidoo kale koofidii dharkii ay ku qalin jebisay ee jaamacadda. Waxayna dusha sare ka saartay qabriga ayada oo ciid la kor saartay, islamarkaana sawirro ka soo qaaday. Waxay tiri: "Hooyo, nasiib uma yeelan joogitaanka dunida maalinteyda quruxda badan inaad garabkayga qabato ee aan midig iyo gacan isqabsanno. Laakiin," waxay tiri, "waxaan hadiyad kaaga dhigayaa ubaxyadii aan kusoo qalin jebiyey. Dadaalkii aad i soo saartay muddo badan, sanado badan ood igu istaag i dhehaysa waxbaro ayaa maanta ii soo rumoobay," ayay tiri. "Riyo badan oo dad badan ay igu dhibsan jireen, islamarkaana ay dhihi jireen ma guuleysan kartid, ayaan guuleystay. Adiga oo ka hooseeya ciidda," ayay tiri, "ayaan kuu hibeeyey inaan dhammeeyo jaamacadda," islamarkaana hadiyad ayay uga dhigtay hooyadeed oo iilka ka hooseysa, islamarkaana ciidda ka hooseysa ee dhimatay mar hore. Hadda waa mid ka mid ah gabdhaha xusuusta gaarka la nool. Tan iyo warbixinada aan tabinay halkan kusoo tabinno, waxay noqotay midii noogu saameynta badneed ee anigaan hadda in la hadlayo dareenka iyo sidoo kale ilintu ay iga daadanayso. Allaha u naxariista gabadhan hooyadeed. Allah ayaan uga baryaa in qalbiga uu dejiyo. Ee fadlan waan idin baryahay, aan u duceyno walaashan iyada ee xasuusta gaara gocanayso.